Dhahdo. Soco. Soco. Soco, soco. Dhig halka. Ninkanaan siinayaa dhigde. Caqilka hadleede.
Assalaamu calaykum. Wadani been
Soo dhawow Wadani, Wadani, xisbiga Wadani baanu nahay, xisbiga Wadani.
Laantiisa Buuhoodle.
Ee Buuhoodle.
Guud ahaan Bulshada deegaanka Buuhoodle, gobolka Buuhoodle, waxaan idiin salaantii madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadaniga mucaaridka ee Wadani.
Buuhoodle.
Guud ahaan dalkeennu waxaad ogtihiin iyo gaar ahaanba deegaankeenna in laga faafiyo brobagando joogto ah oo gogol meel ay taallo aynaan aqoon maalin walba lagu xuquuqiyo. Deegaankani ka yeeli maayo xukuumadda Axmed Siiraanyo inuu maanta maalin ka dambaysa ku xuuqiyo gogol nabadeed oo aanu daacad ka ahayn. Ummaddan way tashanaysaa, waxay ku tashanaysaa xisbiga Waddani. Assalaamu calaykum.
Soo dhoweyn kadib markii uu soo gaadhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee magaalada Buuhoodle, Master Mixile, ayaa waxaa laga furay magaalada Buuhoodle xarunta xisbiga Wadani amaba xafiiskiisii, taasi oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo iyagu ka mid ah bulshada magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo iyagu xubno ka noqday xisbigani Wadani. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Master Mixile, sidoo kale iyo iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay xafladda furitaanka xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Buuhoodle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, bacda salaan.
Calaykum salaam.
Halkani waa xarunta gobolka Buuhoodle, xaruntii xisbiga oo aan maanta Ilaahay mahadii aan furnay, arrintaasna aan ku guulaysanay, bulshaduna ay si soo dhaweynta ay bulshada u sameeyeen xisbiga Waddanina aad iyo aad iyo aad iyo aad baan aniga iyo hoggaanka xisbiguba ugu faraxsannahay. Reer Buuhoodle waan ka filayey soo dhaweynta ay soo dhaweynayaan xisbiga Waddani. Waa wax ma aha laablakaca oo aan isleeyahay waxaan caga adag ku taagnayn, isma lihi waxaan caga adag ay go'aansadeen inay soo dhaweeyaan, iyaga ka go-an, ka daacad yihiin. Isbeddelka Somaliland ka socdana waa waxay la jaan qaadayaan. Waxaan salaan idiga sidaa guud ahaan madaxda sare iyo hoggaanka xisbiga Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro. Mudane guddoomiye, waan kaa gaadhsiiyey ummadda u ahayd madaxweynaha mustaqbalka salaantaadiina waad aragtaa sida ay u soo dhaweynayaan. Xagga xukuumadda waxaanu nimid deegaanka, wixii ummadda loo sheegi jiray ee idaacadaha laga sheegi jiray ma jiraan waanu leenahay halkan. Ummaddani maaha ummad Soomaalinimada iyo dowladnimada lidi ku ah, waa ummad la fogeeyey, madaafiic lala dhacay, waa ummad la baabi'iyey, guryihii duqaynta lagu sameeyeyba ilaa hadda jiingadaha aanay saarnayn. Waa ummad Maxay ahayd ka go-an tahay inay dadka wax la qaybsadaan, laakiin meesha kuma soo arag dad la soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay tallaabooyinka uu samaynayo xisbiga Kulmiye iyo dowladda Axmed Siilaanyo, ummaddu Somalilanimada kaaga tegi mayso ee adaa ka tegaya. Waxaan leeyahay nabaddu nin walba isagay dan u tahay. Arrintaasina in laga dhigo hal bacaad lagu lisay, adeer, maaha. Waxa weeyaan in laga wada sinaado. Ummaddan waa ummad caw ku wada fadhida, waa la iska warhaya. In loo maleego reer Buuhoodle arrin aan caga adag ku taagnayn iyago waa dareemaya. Hal ambalaas baa jira oo deegaanka u shaqeeya, Allah mahadle, Ilaahay baa ka keenay xukuumadda Axmed Siilaanyo, laakiin facilitygii loogu talagalay ilaa hadda ma qabto. Waa gaadiidka ayuu ka dhigan yahay, gaadiidka la kireeyo ee shacabku lahaan jiray. Waxa weeyaan cisbitaallo iyo arrimo macnaha adeegaya u adeegaya deegaankan ayaa looga baahan yahay. Loogama baahna madaafiic inay keenaan, loogama baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta laga bilaabo xarunta xisbigu way furan tahay. Cid kastoo deegaanka ku nool iyo cid kastoo imanaysana waxaan ku soo dhaweynaynaa inay deegaanka yimaadaan, xaruntana waan ku soo dhaweynaynaa.
Haddaanu nahay beesha gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaanu soo dhoweyneynaa xafiiska cusub ee aanu ka furnay gobolka Buuhoodle, annagoo ah bulshada deggan gobolka Cayn. Haatanna waxaan idiin sheegaynaa, annagu waxaanu iminka danaynaynaa oo aada ula soconnaa xisbiga Waddani ee u waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Siilaanyo waa ninkii dadka shacabka ee Buuhoodle degan kaarayaasha iyo suugaga iyo madaafiicda u adeegsaday ee dadka shacabka ee reer gobolka Cayn ee Buuhoodle laayay. Wax aanu u hayno oo waddo ah ma jiraan. Annagu waxaanu danaynaynaa xisbiga Waddani ee cusub. Waxaanuna rajaynaynaa xafiiska yaga cusub aanu furray inaanu la shaqayno oo aada ula shaqayno guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idiin sheegayaa, haddaanu nahay dadka degan gobolka Buuhoodle ee gobolka Cayn, annagu wax waddo oo aanu haynaa ma jirto xisbiga Kulmiye ee Siilaanyo madaxda ka yahay, Xirsina ka yahay wasiirka madaxtooyada. Wax waddo aanu haynaa ma jirto. Meeshana waxaa haysta qabiil la yidhaahdo Habar Jeclo. Waxaanu idiin sheegaynaa, annagu waxaanu la jaan qaadaynaa wadaniyadda cusub ee reer Somaliland ee xisbiga Waddani ee uu haysto guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Si daacada ayaanu la shaqaynaynaa, waxaanuna rajaynaynaa in ay guul noqoto xisbiga Waddani, inuu ku guulaysto maamulka Somaliland ee dowladda Somaliland. Waxaan salaamayaa oo aada u salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu jecelahay in uu si fiican oo toosa sidaan ula shaqaynano inuu noola shaqeeyo. Gacmo kalena waanu ku soo dhaweynaynaa wasiirka caafimaadka ee yidhi Buuhoodle anay ii xidhxidhan tahay, wax ka soconayaa ma jiraan. Cid ogolna ma jirto, shacabkuna ma ogola, dadweynuhuna ma ogola. Waana Siilaanyo iyo Xirsi wiilkoodii weeye, mana ogoli. Aad baan u salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Waana ku salaamaynaa salaanta reer Buuhoodlaa kuu soo diray.
Waxaanu jecel lahay in aynu si toosa u wada shaqayno, xisbigaaguna uu ka soconayaa gobolka Cayn ee Buuhoodle.